Mudaharaadka diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Ila meerayse lagaa yeeli maayo, bartaad joogta lagugu imanaya, madaxweyne.
Haweenweynaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil oo kulan ku yeeshay magaalada Berbera ayaa waxay ku taageereen mudaharaadada ay wadaan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Sidoo kalena waxay madaxweynaha Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ay ugu baaqeen inay doorashada madaxtooyada ay wakhtigeedii ku qabtaan.
Halkan waxaanu caawa ku soo abaabulay amaba aynu isugu nimi ina aynu iclaamino amaba aynu wakhtiyadii waxaynagu soo foolle mudaharaadkii sida ugu dhaqsaa badan inaynu haddii insha Allah biidmillaah uu Ilaahay qadaro inaynu cod iyo cududba muujino, inaynu mudaharaadka u diyaargarowno. Mudaharaadka inagu soo foolle sida ugu dhaqsaa badan ina aynu siidhiga marka saa loo afuufo baallaha yaacno, aynu nidhaahno wataa. Muuse Biixina waxaan leeyahay, Muuse Biixiyow, haddaad doorashada qaban weydo madaxtooyada ayaa lagugu imanaya, si dhaba ayaa madaxtooyada lagugu soo gelaya. Ee waxaa lagu leeyahay madaxweyne doorashada qabo, haddaad qaban weydo miyaa aday kuu taallaa, waxaa la isugu imanayaa halkaa.
Waxa weeyaan haddaanu nahay haweenweynaha gobolka Saaxil, sharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaanu muruq iyo maskax iyo xoog iyo wax walba la berbertaagnay haddii Alla awoodala aqbalo.
Waxaan taageersanay khudbaddii madaxweynaha ee mustaqbalka dhow ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wax kastuu yidhaahana diyaar baanu nahay, hadday mudaharaad tahay iyo hadday adigu baan ku sugaynaa macal siidhiga.
Waxaan nahay dadkii taageerada Cabdiraxmaan Ciro taageerayey amba xusbiga Wadaniba. Aad iyo aad annagu waxaan sugaynay mudaharaadkii aad dhigaysaad nuugu baaqday. Siidhiga ayaan kaa doonaynaa si deg dega inaad nuugu afuufto.
Waxaanu halkan taageero mug iyo miisaanle uga diraynaa musharaxayaga madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aanu la garab taaganay heel iyo hooba. Waxaanu leenahay mudaharaadkaanu u baxaynaa, taageeradaadaanu u baxaynaa, codkaagaanu u baxaynaa, hiil iyo hoobaanu kula garab taagnaanaynaa, habeen iyo maalinna waanu kula taagnaanaynaa. Ninka waddanka haystee Muuse Bixi laydhaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa inaan gardarahay waxaa lagu garanayaa nin dhagale baa yidhi baa layidhi. Inaan gardarrahay waxaa lagu garanayaa dadkao dhan baa faraa igu soo fiiqaaya. War inaad gar daran tahay waad saragtaaye, waddanka cadaalad ugu shaqee.
Waxaan ku taageerayaa hadaladiisii, khudbadiisii fiicnayd uu maalintii dhawata jeediyey. Meel kasta uu joogana waan ku taageerayaa. Madaxweynahana fariin baan u dirayaa: madaxweyne, mudane madaxweyne, dalka dhibaato iyo qalqalad ha ka ridin, doorashada qabo, wakhtigeediina ku qabo.
Mudane madaxweyne, xejisanaysa sida carruurta yarar aad meeroo baqayoo leedahay adduunyadu ila meerayso ma iman. Muuse Biixiyow, xoog bay ku timi, dhiig bay ku timi, waxay ku timi dhuux rag bay ku timi, waxay ku timi waad garanaysaa. Tii Siyaad Barre laga diiday baad wadaa. Waxaad la jeexjeexaysaa dadkii dhiigooda iyo dhaqankooda iyo noloshooda iyo sharaftoodii kusoo waayey. Maanta wayse soo taagtay, cunahay kusoo ururtay. Waxa weeyaan annagu cidna baryi mayno, cidna maxay haytay iscabado ma hoosaysano. Waxa weeyaan inaad qabatid doorashada madaxweynaha. Ila meerayse lagaa yeeli maayo, bartaad joogta lagugu imanaya madaxweyne, lagaa baqan maayo. Mudaharaadka diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. 24-ka saac waa noo halgamayna, waa noo heeganahay.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin uga dirayaa sharaxayga madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, Cabdiraxmaan Ciro, iyo guddoomiyaha xusbiga Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan leeyahay dhammaantayo waxaan hiil iyo hoo iyo muruq iyo maskax aan idinla garab taaganahay, taageeradiina ayaanu nahay. Wax kasta oo aan noo soo jeedisaan waxaanu nahay kuwaa idinku raaci doona, idinkuna aan nagu hogaami doontaan. Annagu waxaanaanu diyaar u nahay doorasho iyo 13-ka Noofembar. Markaa madaxweyne waxaanu ku leenahay waa inaad qabataa doorashada waqtigeeda ku qabataa, qabataana doorashada madaxtooyada.
Annagoo ah haweenweynaha gobolka Saaxil, waxaanu muruq iyo maskax iyo maalba la berber taaganahay musharaxayaga Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.